Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa is salaamay. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamay. Caawa waxaa idinla rabaa inaan idinla qaybsado baqdinta, see cabsida iyo cabsida siibaan uga, waayo cabsida sideedaba waa waxaan inaku wax Ilaahay nagu sameeyey waayo oo natural ah, laakiin dhibaato waxay noqdaan markay aanu ka badbadino oo had iyo jeer aan ka fekerno oo aan maaragtay wax aan jirin aan mala awaalo oo amay taa dhacdaa, amay saa igu dhacdaa, ama xagga igu dhacdaa, maxaa dhici doona haddii tan taabto, maxaa dhici doona haddii xagga aado, maxaa dhici doona haddii waxaas aan waayo, maxaa dhici doona. Yacnihii wax waaye maskaxdeena ayaa welwel iyo cabsi, cabsida, weliba cabsida. Marka sidee cabsida aan uga mataqaanaa aanu u yarayn karnaa ama ugu dadaali karnaa inaan u arag cabsida waa wax Ilaahay nagu abuuray? Marka fearka Ilaah baa nagu aragay. Marka sidee baanu u manage garayn karnaa cabsida ama uga soo yacnihii isaga yarayn karnaayo aanu overcoming maaragtay aan isaga yarayn karnaa fearka? Marka midda ugu horeysa horta aan cabsida isaga yarayn karna waxa waaye waa inaan jirkeena ahaan, macnaha physically, waa inaan ka fikirnaa maxuu dareemayaa iyo dhaqankeena saan u dhaqmayno. Waxaa la rabaa inaan horta dib isu egno oo aan ka fikirno saan u dhaqmayno, sidee u dhaqmaynaa. We have to think our behavior way aniga aan u behave garoomayo ama aan u dhaqmayo waa inaan ogahay oo la socdaa. Tan labaad waxa waaye waa inaan isku daya inaan bedelo, maxaan ku dhahaa, fearka inuu aanu arko inuu yahay wax caadi ah. Sida aan u arko anigu fearka, sidee baan baqdinta u arkaa? Maxay tahay baqdintu sidaan u arkaa anigu? Waa inaan maaragtay iyadana aan isku dayo inaan maaragtay aan saan u arko aan qiimeeyo, aan dhaho, "Okay, maxaa dhici doona haddaan hadda fearki saan uu yahay? Ilaa heerkeebuu i gaarsiinayaa ama heerku i marsiinayaa?" Marka waa inaan la socdaa baqdinta ama fearka heerka aan maaragtay uu i gaarsiinayo, haddaanan wax ka qaban dhibka uu ii geysanayo. Xaaladaas, xaaladda laftirkeeda waa inaan xaaladda qaybinaa ama breakdown ku samaynaa oo aan rate garaynaa, aan dhahnaa, "Okay, haddii aan tan sameeyo ma cirku u kacayaa oo ma kordhayaa?" Yacni ma kordhayaa? Haddaan cirku u kacaya maxaan ka wadaa? Ma saa'idayaa? Haddii se aan maaragtay aan iska daayo, aanan maaragtay aanan maaragtay wixii aan ka baqahayay aan iska ilaaliyo, inaanan wajihin, ma yaraanaya? Marka waa inaan ognahay inuu yaraanayo, inuu badanayo, haddaan wixii aan wajahno iyo haddii aanan wajihin heerka u kala istaagayo. Waa inaan iyadana ka fikirnaa. Waa inaan mataqaanaa aan bilownaa maaragtay inaan isku dayno inaan aan dhahno, iska dhaadhicino, aan dhahno yare oo maaragtay bal wixii isdeji oo iska yaree, sidaa tahay ma ihid. Waa inaan maskaxdeena ka shaqaynaa inaan sida aan u malaynayno had iyo jeer wuxu aysan u dhicinin ee ay tahay wax aynu inagu abuurayno oo aan yacnihi create garaynayna inay tahay. Waa inaan ogolaanaa mataqaanaa oon ogolnahay nafteenna u ogolaanaa inay maaragtay ay dareento baqdin, waayo waxa natural ma aha wax oo haddaanan anagu dhib ka dhigin oo aanan anagu ka badbadinin had iyo jeer baqdintu yacnihii meel xun ma aado inta badan. Laakiin inta badan waxaa jira waxaan anaku maskaxdeena ka abuurno oo aan ka badbadino oo yacnihii annaga dareenkeena, dareenka waxa weeyaan cabsida anaka abuurno. Ilaahay subxaana watacaala wuu noo sheegay, wuxuu yiri, "Waxan waan abuuray, laakiin adiga anigu adiga ka badbadinayo." Annaka abuurayno, sii create garaynayno, wixii ka dhigayna maaragtay oo aad iyo aad. Mideeda kale, ku dadaal inaad ka shaqaysid adigoo aan waxba ku boodin, tartiib maaragtay, adaan ku boodinin tartiib waxaad samaysaa, uga fakar, u baaraan deg, dhirindhiriyo midba mar maaragtay soo qaado oo maxaan ku dhahaa, waxaad samaysaa tartiib maaragtay uga baaraan deg maaragtay. Mideeda kale, cabsida wajah cabsida oo adiga cabsida waxa weeyaan dee waa inaad cabsida wajahdid oo aad maaragtay fear waxay dhahaan Face the fear bay dhahaan, cabsida wajah. So cabsida waa inaan wajahnaa. Maxaan ka cabsanaya? Waxaad ka soo qaadaa inaad ka cabsanaysid meel mugdiga, habeenkii nalka marka in la damiyo inaad ka cabsataaba dhici karta. Marka waxaad samaysaa oo ku dadaashaa inaad bal isku daydid inaad nalka damiso, qol mugdiga aad mugdiga haddaad ka biqi jirtay aad mugdigii bal wajahdid. Waxaad samee oo bal eeg, waxaad samaysaa tijaabo suubi oo ama experiment. Maxaa dhacaya? Isweydii, maxaa dhacaya haddii aan maaragtay aan mugdigaan maaragtay aan galo oo maaragtay meesha mugdi ka dhigo? Ma balaaya kugu soo boodaysa? Ma suuxaysa? Ma bal adigu tijaabiyo maaragtay, lug bambar inta qaad, lugta marka mar lugtaan geli, martan kala geli, fiiri bal haddii oo kaleo aad ka sida kale maaragtay, sida escalatorka oo kale, qofka liftiyada ka baqa ama escalatorada ka baqa, liftigoo kale waxaad samaysaa bal isku day oo intaad Ilaahay talada saaratid oo qof iska dhigtid ad adag, ad adag maaha, yacni waxaan ka wadaa isnoolaynaya, yacnihii ku day inaad maaragtay aad arrintaas iyada saad uga bixi lahayd cabsidan iyo fearkan isku day, because waxaan maskaxdiibaa samaynaysa, waa fikirada ka imaanaya, thoughtskeena waaye. Marka ina maaragtay wixii thoughtska ahaa wax badan oo xataa nolosheena ka mida inay naga hor istaagaan. Qof baad arkaysaa diyaarad ka aan raaci karayn, dad baa meelaha dheerdheer ka baqaaya, dad baa maxaan ku dhahaa caarada ka baqaaya, dad baa maxaan ku dhahaa baranbarada ka baqaaya. Bal xataa baranbarada caaradii taabo, isku day inaad taabatid, farta saartid. Markaas bal adigu waxaad samaysaa xayndaabkan ku hortaagan ee cabsida kugu abuuraya, isku day inaad xayndaabkii jabisid oo aad xayndaabkaas maadaama markaad jabisidna wax badan baad ka gudbaysaa. Waayo noloshaada waxa weeye waxaa xayndaab ku ah waa baqdin. Baqdintii marka waxa waaye waxaad isku dadaashaa inaadan ka cararin baqdintii, aad ogolaatid baqdintii oo waxaan inay yihiin dareenno ay yihiin, waxa oo maskaxdeena ka imaanayo oo thoughtska ama fikirada ka imaanayana aysan run ahayn, ee ay tahay inaga cabsidii oo maaragtay aan ku darnay maaragtay fikiradeenii oo aan leenahay taasaa dhici doonta, kaasaa dhici doona, amay kan ugu dhacdaa magaciisa wax uun abuurayso, maskaxdii abuurayso. Markaasna welwel nagu haynayay inay maskaxdii ay aada u shaqayso, maaragtay wadnuhu xataa dhugdhug leho oo maaragtay hataa neefta ku qabato oo khatar badan kaaga imaato, caafimaad darra kaaga imaato, adigii xataa mararka qaarkood panic attack kugu dhaco oo yacnihii wax oo waaweyn ay kula soo darsaan. Marka waxaad isku dadaashaa inaad aad iyo aad uga hortimaadid ama aad maaragtay aad fearkaas aad yacnihii saad uga bixi lahayd baad ku dadaalaysaa oo aad aadan meel isugu xirinin, ma fahamtin? Aad yacnihii adiga body temperaturekaaga ama sidaad jirkaagu yahay xataa fiiri. Waxaad isku daydaa inaad bal isnotice garaysid, aad tirahdid, "Okay, sidee baan u dhaqmayaa? Maxaa saan maxaa ii galay?" Dib xataa waxaad isu fiirisaa oo aad eegtaa oo aad dib isu eegtaa oo dib u mililicsataa qaabka aad u dhaqmaysay markaad baqaysay iyo qaabka aad u behave garoobaysay ama aad u dhaqmaysay. Marka sideedaba waxa waaye waxaan ka baqno haddaan wajahno oo aanaan baqinta aan wajahno, waxaa laga yaabaa, saan sheegay, inaad maaragtay hadhow aan caadi noqono, aan xaaladdu mataqaanaa deganaato. Waayo wax badan baan kaga hortegi karnaa haddaan wajahno. Waxaan kaga hortegi karnaa inaan aan welwello, inaan walaacno, inaan waxaan jirinin aan dhahno way soo socdaan hadda, inaan ka baqno maaragtay in gaarigii nala gadoomo, inaan ka baqno in mataqaanaa dee wax badan oo badan oo cabsi oo aan abuurayno kaga dardarayno ayaa mataqaanaa meesha ka baxaya. Marka fearka ama cabsidu waa wax Ilaahay sameeyey, aanu wajahno, aana isku dadaalo si aan u bedeli lahayn cabsidaasayto nafteenna dhibaatada u keenaysa. Haddii Alla idma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.